Caasimadda awalba amni way ahayd oo amni darra caasimadda kama aysan jirin, laakiin askarta waxa kameeye la waayey oo askarta ayaa waxaa ayagaa dhib iyo fowdo isugu filnaay.
Laakiinse macnaha wax oo bilaa sharciyad camal ay u dhaqmaayaan, macnaha ayakana welwel iyo cabsiyay ka tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay amniga magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la joojiyo gaadiidka hubaysan ee magaalada lagu dhex maro. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay inaanay habbooneyn oo aan amni sugid ahayn, balse ay tahay xarago. Sidoo kale waxa uu sheegay in baraha hubinta lagu hubinayo gaadiidka xitaa haddii ay saaran yihiin mas-uuliyiin, isagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ku sugan goobaha hubinta. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo Mustaqbal la hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintan.
Wallaahi arrintaasu arrin wanaagsan waaye. Madaxdana in badan baa laga sugaya arrinkaas oo ninka la yidhaahdo waxyaabahaas caasimaddii la joogaa, caasimaddii mar haddii la joogana waxyaaba badanaa loo baahan yahay in caasimadda laga bedelo. Dee adigu waad dareemi kartaa markaas hadday caasimaddii maadaama aad joogto. Wallahi horta caasimadda awalba amni way ahayd oo amni darra caasimadda kama aysan jirin, laakiin askarta waxa kameeye la waayey oo askarta ayaa waxaa ayagaa dhib iyo fowdo isugu filnaay. Magaalada amni darra kama aysan jirin oo wixii magaalada amniga way lahayd, magaalada amniga amni awalba. Amarkaas dee amar dowladeed waaye. Dee amar dowladeedna waxaa la yidhi amar dowladeed ninkii diidada baa ninka ama amarka dowladda ha hirgalo ama soo jeedinteeda wixeeda ha la iska daayo. Amarka dowladda uun hirgelayna ha la iska daayo. Amarka dowladda maraytaba shacabkii caasimaddaana inaan soo dhaweynana waa ku qasbanna, waaba soo dhaweynaynaa.
Ra'yigaas waa ra'yi fiican, wuxuuna ku fiican yahay gawaarida oo isheeg hubka saaran yahay. Waa gawaari horta oo dowladda unu kaa iskale, waxa oo hadda qaldan maahin, laakiinse macnaha wax oo bilaa sharciyad camal ay u dhaqmaayaan, macnaha ayakana welwel iyo cabsiyay ka tahay. Gaariga haddoo adoo beliis adoo meeshan oo kale maraayo soo u soo socdo, gaari waa lagugu dhifanayaa. Haddii lagugu dhiftoo kaleentood waa iska soconayaa, ma istaagayo. Wuxuu isleeyahay qofkaas oo u isdilay oo dilay ma u istaagayo, wuxuuna u istaagayaa cabsi haysata ala adligeed waaye. Amarka guud oo madaxweynaha amar la diidi kara ma, waa nin waddanka haayo, waa waddanka aabihiis waay. Yaa diidi kara waddanka aabihiis hadalkiisa?
Maasha Allah, waa arrin aad loo soo dhoweeyey, mudanna in macnaha la hirgeliyo, waayo amnigoo la sugaa waxaa ka mid noqonaysa nolosha oo fududaata. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, baaqi shalay madaxweynaha ka soo yeeray waan soo dhoweynaynaa. Wax walboo nidaam oo lagu sugayo amnigana, tilaabo walba in la fududeeyo oo la hirgeliyo ayaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wallahi isbeddel horta waa imaana marba haddii la sameeyo dhaqdhaqaaq ciidan ama isbeddel fiican la sameeyo, waxyaabo badan aa isbeddeli karo, sida amnigii sidii shalow ahaa inuu ka soo raayo oo waxyaabo badan oo la helo dheeraad ah. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa amniga wixii sugaayo in la hormariyo, laga hormariyo waxyaabaha kaloo ashkhaasta dadka ay leeyihiin oo amniga la hormariyo.
Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeynayay in gaadiidka nooca dagaalka ay ku dhex wataan gudaha caasimadda, waxaana sidoo kale usii dheer in marka ay marayaan baraha koontarool ay diidaan in baaritaano lagu sameeyo.